Waa qayb ka mid ah dhalinyaro ku cusub ciidanka booliiska. Waxay ka kooban yihiin 170 dhalinyaro, kuwa oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Jabuuti, halkaasi oo ay ku soo qaateen tababar ku aadan aqoonta booliiska. Dhalinyaradan ayaa laga soo xulay qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana mar kale maanta dib ugu furmay Muqdisho tababar ku aadan la shaqeynta wasaaradda maaliyadda, taasoo u qaabilsanaan doonaan hannaanka qaadista canshuuraha dalka. Taliyaha ciidanka booliiska dalka Bashiir Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta ugu warbixiyey muhiimadda ciidankan cusub iyo waxa ay qaban doonaan.
Adeer, waa ku kalsoonnahay. Awalihu marka horeta ciidankan waa ciidan dhisan, tababar ahaan u dhisan, physical u dhisan, kii aqooneedna annagaa siinayna xirfadda gaarka. Ciidanka booliiska wuxuu la shaqeeya wasaaradda tirada badan, wasaaradda amnigaan la shaqeynaa, wasaaradda cadaaladaan la shaqeynaa markay noqoto maxkamadaha, wasaaradda maaliyaddaan la shaqeynaa. Qaybtan waa qaybtii la shaqeyn lahayd wasaaradda maaliyadda, dakhliga soo ururin lahayd. Marka aqoonta intii badnayd waa soo qaateen, inta dhimanna ugu darna insha Allah.
Cabsida ugu badan ee dhalinyaradan ciidanka ku cusub ayaa ay xaquuqda helidda mishaaraadkooda, waxaana taasi u ballan qaaday inay heli doonaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco.
Waa idinka warhaynaynaa, ama gaadiid ha ahaato ama si kaleba ha ahaatee, inaan idinka warhayno ilaa dowladda sarena waa idinka warqabtaa. Ogaada, rag la soo xulay ilaa madaxweynaha uu og yahay inaad tihiin, xabad xabaduu idin yaqaan liiska horyaal. Marka insha Allahu tacaala waxaa qabanaysaan waa shaqo qaran, waa shaqo xasaasi ah. Dhowaan waxaa idiin furmaya tababar aada uga duwan tihiin ciidamada kale. Waxa habkee canshuur loo qaadaa, dembiga goormuu dhacayaa, sidee wax u dhacahayaan, lacagta dhaqaalaha dowladda loo qaado 24 saac kama maqnaan karto khasnadda dhexe ee dowladda. Waa meesha aad ka bilaabanaysa. Shilinka aad aragtidooda aad magaciiso idinkaa qaadi doona. Dadka shibilka oo canshuuraha ururiya markay ururiyaan, idinkaa laydinka rabaa markiiba inaad xaraysaan.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.